Salaan kadib, hadday Masar soo gasho, dee waa layna qabsanayaa, wax kaloo meesha yaalla male, because gudunaymayda goysan baa la yidhi haddaan gobolkay kugu jirin. Masar inooma jawaabin haddaysan nimanka madaxda Soomaaliya u ah haddaysan keenin. Muxuu ahaa, hal ninkii lahaa dhacaya baa la yidhi, nina ma dhicin karo. Haddiiba nimankii madaxda la sheeganayay ee waddanka u dhaartay ay soo geliyeen oo qalin ku soo galeen, innagoo shacaba qoryo tuuray, dhagaxan tuurayna, waxba kamaynu qaban karno. Marka waa layna qabsanayaa, waa layna gumaynayaa, dhakadana waa layna kala garaacayaa. Soomaalinimaduna markaasay soo noqonaysaa. Gumaysigaan aragno, muxuu ahaa, gabdhaheenna horteena lagu wato, nindoorkeenna horteena lagu laayo. Waxa weeye Carabta Ilaahay ma uunin wax ka dhaqan xun. Marka Masarna wax kale inoo keeni maysa, dhaqan xumay inoo keenaysaa iyo fasahaad bay inoo keenaysaa. Masar maxay haytoy? Waagii uu haysta ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat, wuxuu ahaa ninkii yidhi Cabar intuus dhiibay oo Talaabiib ka degay, yidhi Carabi way heshiis. Markaasaa Yuhuuddu waxay ku tiri, maxay ku heshiis? Isaga oo muxuu ahaa isdhiibay.
Aad iyo aad.
Heshiis. Waxay ku heshiisay inaysan weligeed inaysan heshiin bay ku heshiisay. Maxay ahayd? Heshiis buu saa uga galay oo Carab oo dhan uga baxay. Marka Carab Masar dowladdii noocaasaa bay ahayd. Marka ninka maanta u yeeranaya ma aha nin siyaasad wax ka og, ma aha nin taariikh haya, waxa ka imaan kara kama fakerin. Ummadda Soomaalida wuu gumaynayaa, waxbana kama ay qaban karto. Soo saxiixiisa ay ku soo gashay, wixii ka yimid oo dembiga iyo dunuubana Xasan Sheikh baa dhalada looga tuuraya. Soomaalihiis haysato oo maanta dagaalamaysaana ma jirto. Waxa weeyaan wadda la gatay, dad la gatay, dad la bahdilay weeyaan. Xasan iyo kabaneydkiisa, dowladdiisa, nin Soomaaliya oo u dagaalamayo oo aaminaya male, sababtaa dhibaatadii isaga lambarwanka ah oo dadkan soo geliyey. Marka nin isku aaminaya oo dagaalamaya oo waddanka difaacaya male. Muxuu ahaa dhowr maalin baa laqalaqaylinayaa, sida hadda uga hadlaysoo kale baa laqalaqaylinaya. Birina dadka dhan muxuu ahaa kacdoonka iyo waxa haya waa lugeynaya.
Waaya.
Sorry.
Cabdisalaanow, raalli noqo, adoo raalli ah. Ee sarkaal dowladeed baa tahay oo khibrad dowladnimo leh, soo shaqeeyey dadka, laakiin aad bay uga qaylinayeen Masaarida ciidamada Soomaaliya inay yimaadaan.
Sax.
Sababtaasi maxay tahay? Macnihii iyadoo daqiiqa ma inoo taaban kartaa maxay shacabka Soomaaliyeed iyo inta waxgarata iyo inta aan waxgaranba Masar maa timaadaa dalka dagaaluu galay maxay u leeyihiin? Soo lagama yaabo Masar hadday timaado in nabadii caano aan galno?
Nabadii caana ma galayna, naar baan gelaynaa. Adduunka annaga joognaa aan aakhiraba gaarin.
Sabab?
Sababta u galayna waxay tahay 34 sana aan soconayn, 34 sana aan soconaynay, 34-tii sana aan soconaynay gaajo, xabad, wax walba. Wax weligaa xataa muxuu ahaa maaragtay waxay noo soo dirteen maaragtay oo muxuu ahaa ama dhaqaadiira ama macaawimo ah ama dad Soomaaliya oo intay qaabishay ay muxuu ahaa meengelyo siisay, muxuu ahaa waxa ay inaba ha yaraatee nagu sheegaysa. Maanta waxay noo soo aadaysaa iyadaa dagaaladoona oo doonaysa inay UN meesha muxuu ahaa ay wax ka qaadato, iyadaa doonaysa. Marka hunguri baa maanta noo keenaya inay annagana dulaysato. Midda kale, dadku waa inay hal fahmaan. Masar wax badan waxay ku taamaysaa inay Soomaaliya saldhig ka hesho oo Itoobiya halka ay ka caburso. Saldhiggii ay raadinaysay maantay heshay, iyadoo muxuu ahaa aan geedna u soo marin, si fudud bay ku heshay. Itoobiyana colaad bay qaadaysaa. Itoobiya iyo Masar meelay ku hardamaan bay Soomaaliya noqonaysaa. Guryahoodii way kala soo fogaadeen, dabkiina adigay ku dhex keeneen, adigiina masaakiinta sacboolada baa tahay. Marka dulinimo maanta inoo kowsatay, waddankana waxba lagama qaban karo. Sababtaan looga qaban karin waxay tahay hal ninkii lahaa dhacayo nina ma dhicin karo baa layidhi. Cidna waxba kama qaban karto. Ninkii hadday iyaga u yeerteen, adiga haddaad dagaalantid, muxuu ahaa dadkii Soomaalidana isku xirnaynoo dad cududooda maysan tahay aysan ahayn, aan lagaa faa'iidaysanayaa. Dibigii waxay ahayd dibidii saddexda ahay oo maalinba mid la cunay oo kale weeye. Kuwaas markii kuwa hadda hadday soo keensadeen kalena ma dagaalami karo, kuwa u adagsadeenba oo muxuu ahaa iyagii baaba soo geliyay, kuwa kalena waxba kama qaban karaan.
Waay, ugu dambayntii Ugu dambayntii, Cabdisalaanow, Ma arkayse dagaaladii hore waa la qixi jiray, qurbaha ayaa loo qixi jiray, wadamada deriska xataa waa qurbe tookadan. Laakiin haddii Ilaahay naguma keenay dagaal uu yimaado, xaggee loo qaxayaa bay kula tahay?
Waxaa loo kacayaa Etoobiyadan caayayna iyo Kenyaankiian caynayna loo qaxaya, cadow kale aynu sii qaxayna. Waxa weeye meel kale aynu aadno dee ma leh. Dadkan awal bay tahriibayeen oo badaha iyo beriga iyo saxaraha ku dhammaadeen, sidii lugaha iyo gacmaha laga galayo, la bahdilay iyo hoog iyo ba iyo halaantood ay haysatay. Tii mid ka daran baa hadda loogu darayaa. Nimankii ay keensadeen oo madaxda ka dhigteen baana hadda u horseeday. Marka waxana ayagii hadday keeneen, ma u malaysaa maamulada kale hadday dabcaan inay la dagaalaan inay wax ka qaban karaan? Sababtoo ah nimankii meesha hoggaanka u hayay baaba keenay.
Waay, ugu dambayntii qodobka mar kale ee qodobka waxaa weeye isla Raila Odinga, haddii African Union uu ku guulaysto, waxa dhacaya ilaa hadda macnihi ma cadda Soomaaliya, laakiin uma roona dhegaheenna waxaa ku soo dhacaya. Haddii marka Soomaaliya gudaheeda Etoobiya Masar ay isku dagaalaan, badda xukunkii Hague Kenya ilaa hadda ma ogolaanin, xaalka baddeenna muxuu noqonayaa marka?
Bad maxaa innagoo dhan baaba lala arkaynba. Aduu bad baab ka hadlaysaa, macallinow. Innagoo dhan baaba maanta bad iyo badda waxaa ka hadlaya Saylac iyo Lugahriyo iyo baddii Kenya nagu haysatay. Innagoo dhan baaba jiritaankeena iyo magaceena u dhammaatay. Bad iyo intaa yartahay siqir bay lahaydba, wax ka weyn baaba imaanayaba.
Waan sii jeclaystay su-aal kale inaan kuu raacsado ugu dambayntii, mar kale iga raalli noqo. Hadda waxaa laleeyahay wadahadalka wareegga saddexaada laysu imaanayaa, dhadhadhadhadha Etoobiya badba aan nagu lahayn ayaa macnihi baddeena lagala hadlaya, waa yaab. Laakiin haddii Masar ay timaado oo Etoobiya Masar gudaha Soomaaliya isku dagaalaan, haddii Etoobiya la jabiyo waaba la jabiyeyba, laakiin haddii Masar la jabiyo, ma arkayse ilan Masar badda ayay ku timaaday, Etoobiya badda mana weydiin doontaa dhowdii wadahadal baan idinla gelayaa, badda aan qaato may dhihi doontaa hadday adkaato dagaal hadduu dhaco?
Masar iyo Etoobiya hadday ku dagaalamaan baddeen, hadday dhulkeena ku dagaalaan, Etoobiya ku raynaysa, sababtoo Etoobiya deris bay nala tahay. Maxay ay tahay, ciidankooduna waa ciidan diyaarad lagu keenay. Ninka dhulka soo maraya oo cirka soo maraya oo ayaa imaanaya baa guushu raacaysaa, sababtoo Masar xuduud lama wadaagto, cirna lagama keeni karto, muxuu ahaa baddana Etoobiya xataa way ka xiri kartaa. Marka istiraatiijiyadda Etoobiya ayay haysataa labadooda hadday isdagaalaan. Waxaasoo dhana Masar iyo Etoobiya waxay isku hardiyayaan webiga Niil iyo biyo xireenka ay sameeyeen.
Laakiin haddii Etoobiya ay adkaato sida aa sheegaysa, haddii laga adkaado wax kale, hadday adkaato Etoobiya, badda mana weydiin doontaa, mana warsan doontaa badda, mise toos?
Bad baa annagoo dhan baa nala wareegay, annagoo xabad iyo xoog bay kusoo galeen. Annagoo dhan baa waxaan noqonaynaa sida kililka shanaad kale, dad la haysto baan noqonaynaa. Innagoo dhan baaba waxay noqonaynaa marti waddan la yidhaha Soomaaliya jiri jiray baa looranaya.
Laakiin laandheerayaal baan nahay Sooman, hadda dhashiikayaal baan haysanaa, laandheerayaal baan nahay.
Dhashiika wax kama diyaaradihii u dambaysay baa kuwa cidna wadin baa la hayaa, drones oo cidna wadin, qofna kaga dhimanay, qofna kaga dhaawacmay.
Laakiin laandheerayaal sooma nihin, laandheerayaal.
Laandheerayaal sida macallin bal hadalka ay fahansiin.
Qabiilaad macnihii laandheerayaala sooma nihin hadda, oo Daarood leh oo Hawiye leh oo macnihii afarta waaweyn aan nahay soomaan, laandheerayaal baan nahay, waa iska dhicin karnaa sooma.
Maad hadday ajnabi arkaan, waxaan iska dhicin karna ma laha, waxaan iska dhicin karna male. Waxa weeyaan dhaqaalaheedana ma haysano, hubkeedana ma haysano. Maxay haytoy maanta laba diyaaradood haddii nala ku soo kaciyo, diyaarado qaban kara male. Diyaaraduhu hawadu saddex qaybood weeye. Hawada koowaad, aircraftku, hawada koowaad iyo hawada labaad iyo hawada saddexaad. Hubkaan haysano waxa weeye qoriga la yidhaahdo oo kharaaba oo Ruushki baa ugu dambeeya. Hawada koowaad mooyaan hawada labaad ma gaaraan xataa. Marka diyaarad hadday nagu soo kacdo, intay naga adeegato iyadoon waxba gaarin ayay iska laabanaysaa. Marka hal diyaaradaba kugu filan adiga ka badan
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa macnihii diyaarada noo keenay sooman, helikobtaro hadda lagu qaadqaado, kuwaas soo nama difaaci karaan qarax xooggan.
Taas beekaamkaa gaara, beekaamkaa gaara, qoriga la yidhaha beekaamkaa gaara. Taas waxay macnaha leedahay male. Diyaaradan hadda oo maalinta oo ku kacayay beekaamkaa gaara, bal qori karaba iska dhaaf. Horta aircraftku wuxuu ka bilowdaa beekaam, marka beekaamkaaba gaara taas, bal wax kale iska dhaaf.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi Cabdisalaan ayuu ahaa. War deg deg oo na soo gaaraya wuxuu tilmaamayaa qarax xooggan iyo rasaas ayaa Beledweyne ka socda hadda. Ummadda alla ammaansado. Waa warkan deg dega. Beledweyne xaaladeedu ma saxnayn waayii u dambeeyey, sida aan wada ognahay. Sheekada Beledweyne waa hadhahadha.
Ma arkaysa, ayaan dhaweyda nin waxaa lagu dilay ganacsado ah oo u dhashay stateka Mayland oo Digil aw Mirifle ah. Xabad iyo qaraxaa ka socda.